Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo kulan kale, barnaamijkii Baraarug. Fadiilat Sheekh Doctor Bashiir Axmed Salaad ayaa xalaqaadkan iyo kulamadan martiin oo ku ahaa. Fadiilat Sheekh, mar kale soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaad kulankan iyo barnaamijkan qayb nagala tahay.
Waa dhowahay, baarak Allah.
Inta haddaynu ga soo baxno ka dowladdii militariga iyo fetradaas, burbur baa dhacay.
Waa saas.
Culummadu weliba si gaara saxwadii, muxuu ahaa dowrkeedu? Su-aashii hore aan ku weydiiyey.
Dacwada ama saxwada islaamiga runtii dadaal badan bay gashay oo ku saabsan horta dadka in dadka laga wacyigeliyo in ay ku biiraan jabhadihii, inay ku biiraan dagaalada, maxaan ku rahaa, jabhadaysan, inay billiqada iyo buuqa ay ku biiraan. Runtii waa laga wacyigeliyey. Xataa yani isku day baa la sameeyey, war xaggee aadnaa, gaar ahaan markii Xamar dadka moogtahay, dadka labay ahaayeen, qaarna Xamar bay ku hareen, qaarna gobollada ayay kala aadeen. Marka Xamar baa loo badnaa oo magaalo weyn ahayd. Marka Xamar waxaa la yidhi maxaa la sameeyaa? Xataa heer waxaa la gaaray dad badan ay Marka u qaxeen oo Marka ay degeen oo bal nafteena aan ku badbaadino magaaladaas, maadaama meesha dagaal ay ka jiraan oo tahay meel maarata xagga la isku marahayo baa kamid ahayd. Waxaa kamid ahaa in wadaadada qaarkood meelihii ay tageen ay ka sameeyeen mucaskaraad, oo runtii su-aal weyn oo ama u baahan in la sharxo. Maxaa yeelay qofku markuu uu maaragtay uu bii'ad dagaal uu joogo, qofkaasu bii'ad dagaal uu joogo oo aan dowlad lahayn, marka qof kasta qorigiisa u dowlad ah, garamaysid, isku waardiyanaya. Nin kastana dadkiisii iyo deegaankiisi inuu aado uu amni uu bido, shay la isku ceebeyn karo ma aha.
Sheekh, halkaas Soomaalida laba aragtiyood baa dhexdooda ka jira oo ka guuxa. Mid waxay leedahay wadaadadu waxay rabeen xukunka dowladda inay ayagu qabtaan, dowlad islaami ah, imaara islaamiya ama dowlad islaamiya inay sameeyaan, sidaasayna mucaskaraadka u sameeyaan. Ayagaana ajendayaal iyo qorshayaal u degsanaa oo markii dowladdii ay burburtay ay ka faa'iidaysteen bay ahayd. Ra'yi kalena wuxuu odhanayaa saas ma ahay, wadaadada way isdifaacayeen iyo caruurtoodii ku difaacayeen iyo waa lagu khasbay dagaalkii. Aragtiyaasna waa jirta. Halka mucaskaraadka bal dul istaag labada aragtiyood.
Horta midaas haddii aan soo dhaweeyo, horta dhanna duruuf waa keenta wax oo duruufo amniga iska samaysmayba, oo qofku inuu hub qaato ama deegaankiisa aado horta waa iska imaanaysa, oo shay maaragtay, maxaan ku rahaa, iska samaysmay buu ahaa, duruufaha keenay. Tan kale, yani fikradda ah war inteenii aan is aruursanno kama marnayn. Maxaa yeelay qofka wadaadka ahi qofku la noolaan karaa qof caadi ah maaha. Qofka caadiga ahi oo qabiilkaaga ah waxbuu billiqaysanaya, waxbuu dilaya ama isagaa la dilaya, kama celin kartid asagii, isaga ma difaaci kartid, isaga meel ma istaagahayo. Marka qof lala joogi karo oo lala noolaan karaa meesha maysan jirinba. Marka qofku inuu raadsado dad uu la noolaado oo maaragtay bal xaaraantaas iyo billiqadaas ay iska ilaaliyaan, asna ku badbaadi karo, aan maaragtay aan la dilaynin, garatay, asna uusan wax dilaynin. Horta darfi noocaas oo kale ah ayaa wuxuu keenay in dadka qaarkood ay yani is aruursadaan bay keentay. Marka waxaas is aruursigaas duruuftu keentay ayaa horta lagu magacaabay mucaskar lagu magacaabay. Ee is aruursi maqsuud ah oo awal
Oo ajenda dowladda u degsan yahay
diyaarsanaa muusan ahayn. Laakiin markuu samaysmay sidii laga yeeli lahaa ayaa mushkilo noqotay. Ma ogta markuu samaysmahayo wax adiga ku sugaya ama adiga maaragtay maxaan ku wareysanaya maahane, duruufta abuureysa, magaranaysa. Marka duruufta abuurtay marka in waxaani aysan ka darin oo waxaan wax fiican kasoo baxaan ama waxaan tilaabo fiican ay kasoo baxdo, horta baa lagu fekeri karaa, magaranaysa. War waxaan inaysan iska ahaadaan ay maaragtay qofku naftiisa uu ku waardiyeeyo, uu dadka iska waardiyeeyo oo jabhooyinkan maaragtay isjiirjiiraya uu maarata banaankiisa ka joogo, ma sii ahaanayso. Maxaa yeele duruuftan ku ogoleyn. Walidaalika dagaalada la galay Dagaalada la galay, kasoo bilow kii Araare la yidhaaho iyo kuwii kale la galaba, dhammaantood waxay kasoo farcaamahayaan war annagaan maaragta dadkaan isbilaqaysanayo, isdhacayo kuma jira, kuma dhex geli jirnee. Horta annagu aan is aruursano, aan meel ku noolaano ama aan meel joogno. Haddaa meel joogtidna, duruuftii baa kusoo weeraraysa oo aan naba ku ogolayn. Matalan kii Araare oo kale, waxaa weeye jabhadihii iscaysanaya dhexdooda bay wadaadadii galeen. Garamaysid? Ninkan jabhadkaay adigu magaca teatarka wadaadka soo ma ictiraafsana.
Waa sida.
Soo ma ictiraafsana.
Waa kii reerku ku ictiraafsan yahay.
Ku ictiraafsan yahay. Marka ninkan jabhadka cidduu ceyrsanayay ba adigu tahay.
Waa sida.
Adna waxaa leedahay ma ihi baa leedahay.
Waa sida.
Garanaysid? Hadda marka halkaasa la isku seegeynin, garanaysid? Ninkan una jabhaddii buu ceyrsanayaa, adna qof kalea isku malaysaa oo isdifaacaysaa. Halkaasa marka dagaalku ka dhacaya. Garanaysid? Qoryaha keen, maaragtay, ree hebel baa tahay, meesha ii banee, garanaysid? Iyo ku banayn mahaye, maarata, maxaa rabta, dib u noqo midaas mogta. Marka horta dhammaan dagaalada noocaas oo kale ayay ka dhasheen oo dad wadaadaa oo maaragtay wujuudkoodan gaar ahaaneed samaysnay, meeshay ku samaysmeen inay ku amni waayeen bay horta ka bilaabatay.
Waa saas. Sidaas.
Tii bari noocaas u ah, midii bari noocaas oo kale ahayd.
Waa saas.
Garanaysid?
Waa saas.
Dad wadaadaa is aruursada meesha jooga oo inay wada joogaan oo dadka kale ay maaragtay, maxaan ku dhahaa, aysan la noolaan karin ama qabiilkooda aysan ku biiri karin ba usoo baxday, laakiin meesha ay joogeen bay ku nabad waayeen. Oo mathalan nimankii maaragtay bari deganaa oo ku dhex noolaayeen oo nimankan wadaadadana qabsaday aan iska celino ayaa soo baxday.
Ayaa soo baxday.
Ayaa soo baxday.
Kadaas markaas dagaal ka bilowday.
Ayaa ka bilowday.
Sheekh, arrinta macaskaraadka iyo dagaaladii waa arrin dheer oo insha Allah muqaabalaad baan ka samayn doonaa.
Waa saas. Waa saas.
Rajayn doonaa haddii aan chance u helo inaan kuga casuuno.
Waa saas.
Waxaynu aadaynaa xaggii horumarintii bulshada iyo badbaadintii dadkii, diintoodii, dhaqankoodii, dhaqaalahoodii.
Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Dowr nooc ma ah bay qaateen culimadii?
Runtii culammada saxwadu maaragtay guud ahaantood, sida aan sheegnay, markii dowladdu ay dhacday, dadkan iyo ummaddan ayaga ayaa booskii dowladda ugaa la oran karaa. Siyaasaan uma gelin oo dadkan hadda dowladda uma noqonin, laakiin meesha ay joogeen siday naftooda u cayminayeen oo kale ayay ummadiina inay u caymiyaan bay isku dayeen. Horta meelaha ay joogeen meel amni ah bay ka dhigeen. Markay marka joogeen iyaba maaragtay yani itixaadka weligaas baa lahaa, moogtahay? Itixaadkii marka joogay waxa uu qabtay xataa hay-adihii gaalada oo mucaawanada waday intay meel kaloo aadan ay waayeen bay keeni jireen.
Biya. Ya salaam.
Gaalo caadi ah oo maaragtay hay-ada ah ayaa itixaadkii joogay marka mucaawanada u dhiibi jiray si u qaybiyaan.
Say bulshada u gaarsiiyo.
U gaarsiiyo. Markii dambe oo maaragtay meesha la yidhaha mathalan Luuq ay wadaadada qabteen ay joogeen ama Gado guud ahaan ay joogeenna, ayadan waa la yaqaan waxay ka qabteen, hadday nabad tahay, hadday aqoon waxbarasho ay tahay, hadday maaragtay maxaan ku rahaa ay tahay horumarin iyo wixii la awoodo maaragtay, saasay ahayd. Ciddii xoogaaga ay haysato dhaqaale ah u baqdaana dadka wadaadada ah bay u dhiibin jireen.
Ayaga bay ku aaminaysa.
Masala bari oo kale, dekada Boosaaso, markii raggii joogay oo jabhadda say yeelaan ay garan waayeen, ma garatay, niman wadaada oo itixaad ah bay u dhiibteen, ma garamaysid?
Waa saas. Bay u dhiibeen. Waa saas.
Oo meesha u maamulahayay. Markay say yeelaan garan waayeen, ma garatay?
Waa saas. Waa saas.
Waana waxaa keenay ama keeni doona isku dhici dambe oo dhex maray wadaadada itixaadka iyo maaragtay iyo jabhaddii bariga jirta markaas baa kamid ahayd.
iyo Waa saas.
Marka runtii waxa meel kasta ay joogaan nabadda ka sameynayeen, waxbarashay ka abuurahayeen, dadkay maaragtay ay taakulinayeen.
Waa saas.
In qof la dulmiyo bay la dagaalami jireen, garatay?
Waa saas. Waa saas.
Oo ninka iska ordahayo jabhadka qoriga wata oo dadka iska leenaya maysa ogolaan jirin. Marka nabad iyo cadaalad iyo waxbarasho iyo horumar tabartooda ah ayaa ka jiray. Hay-adaha caalamka ka yimid, gaar ahaan caalam carabiga ka yimidna, waxay u fududeeyeen in shacabkii ay gaaraan
Waa saas.
oo maaragtay ay macnaa wixii maarata la keeno La gaarsiiyo u fududeeyeen.
Waa.
Garamaysid?
Waa saa.
Dad baa dicaayad ka sameeya. Itixaadku maaragtay timir badan bay keeneen, timirtii bay cuneen, timirtii bay qaateen, wax noocaas kala maaragtay.
Waa. Waa. Waa saas.
Garamaysid?
Waa saa.
Runtii maaragtay dad wax loo soo dhiibo oo ka amaano badnaa itixaadka ma jirin.
Waa saas, ma jiro. Waa sidaa.
Garamaysid?
Waa sidaa.
Waana waxaa keena xataa inay gaaladu aaminto oo macaawinada ay u dhiibaan, ay qaybiyaan.
Waa. Waa saa.
Kadibna dhammaan shaqooyinkaas way socdeen. Meeshii ay maamulahayaan hadda maamulkeeda ayaga ayaa ka hayay.
Ayagaa gacanta ku haya. Waa saa.
Meeshii kalena waxay ka awoodaan bay sameynayeen, oo waxbarashada iyo taakuleynta waxa ah ama iqaatada loo yaqaano.
Waa sidaa. Waa sidaa. Waa sidaa.
Hadday abaaro dhacdo, hadday maaragtay duufaano iyo maaragtay fatahada dhacaan, magaranaysid, ummadday yani maxaan ku dhaha la hadli jireen, dhaqaale la aruurin jiray, idaacadihii markaa jiray baa la fariisin jiray. Dadku runtii aad bay u dadaali jireen.
Waa saas. Waa saas.
Dadka maarata dadka waa loo gurman jiray, magaranaysid.
طيب. طيب. Waa saas.
Markii dalku burburay, waxbarashada in lasoo nooleeyo iyadoo amni uusan jirinin oo Xamar aysan dowlad jirinin baa la isku dayay.
Dowladnimo aysan jirinba.
Runtii waa lagu guuleystay, oo maanta yani dadka dhalinyarada ah oo 40 sano jira ama ku dhow ama waxay la dhaafsiisan, waxaa wax soo baray ama ka soo baxeen waa madaaristaas wey runtii, oo lagu dadaalay, oo kadibna maaragtay ururo iyo maaragtay iyo dallado loo sameeyey, loo raadiyey yani ictiraaf iyo meel la aado, ama Sudan ama Yemen ama Masar la aado.
Waa. Waa sidaa. Waa sidaa. Waa sidaa. Talada loo sameeyey. Waa sidaa.
Runtii xoogaa dhibaata ha jirto oo hadda muqararkii manhajkii baa burburay, garamaysid.
Waa saas. Waa saas. Waa saas. Shaqo dowladeed oo in la fuul yeelaa way.
Marka shaqa dowladeed ay waa adag tahay, laakiin adigu nin keena mid Yemaneed, mid keena mid Suudaaniyeed, ninba waxbuu keenay, laakiin adiga dadkii in wax la baro aa lagu guuleystay ilaa xaddin maa.
Waa saa. Waa saa. Baa lagu guulaystay.
Runtii aad baa lagu dadaalay.
طيب.
Marka waxaa la oran karaa ummaddii aan kumanaan Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo maanta ama dagaal geli lahayd ama qabaaishaas ay ku adeegan lahayd, gubi lahayd, ayaa waxbarashadu caymisay.
طيب.
Ama ha ahaato
Marka qayb waxay ka noqotay in la yareeyo burburkii iyo dhibtii, qaybna bulshadii un rajo loo soo celiyo.
dhibka la yareeya. Intaa waxaa ku dheer dadkii qaxay waa ka daba qaxnay, garamayso, oo meeshii la aaday baa lala aaday.
Waa.
Haddii xeryahan maarata qaxootiga ay noqoto, meeshay noqotoba, kadib kuwii la qaaday xataa oo wadamo gaalada loo qaadana, hadda dad wadaada ayaa runtii raacay oo meesha ay tageen ay diintoodii u geeyeen, garamaysid.
Qaxoontiga. Waa waa
Waddan gaalada la tegay, dumar baa loo badnaa iyo carruur baa loo badnaa. Marka dadkaas aan soo qaxay in la caymiyo oo qofku salaadiisii iyo diintiisii iyo qur-aankii uu meesha ka helay, runtii wadaadada saxwada ayaa sabab u ahaa, garamaysid, oo dadkii maarata ka daba tegay.
Waa saas. Waa saas. Xataa kuwa Yurub galay iyo kuwa America.
Ha, waa saasa.
Waa saas.
Dhammaan meel kasta oo jaaliyaadka maanta Soomaaliya waxa cayntay oo maanta Soomaaliya jiritaankeeda caymiyey, oo qofka Soomaaliga inuu jiro, soomaalinimadiisa iyo diintiisa ayaa moogta sabab u ah moogta.
Muctamarad. طيب.
Waxaa sabab waxaa weeye maraakista iyo masaajidda saxwadu iyo maarata ducaadeedu ay runtii yani ku dadaaleen wey.
Saas. Waa saas.
Tan kale, dadka waxaa la baray inay wax qabsadaan, oo maraakistaas iyo masaajiddaas maaragtay lacag ka timid dibadda maahane, dadka laftooda ayaa laga qaadi jiray runtii ahay.
Baa laga. Waa saas.
Dadku inay maarata yani is abaabulaan oo wax qabsadaan, qaaruun aruursadaan, qaaraan aruursadaan, lacag bixiyaan, wax dhistaan baa dadka la baray.
Waa waa saas.
Balaayiin lacaga bay runtii dadku ay bixiyeen, ay ku dhisanayaan maraakistooda ay ku dhisanayaan.
Baa laga.
Maanta dee maarata maanta waxay maraysaaba in maarata dhalinyarada Soomaalidu ay qur-aanka bartay, diinta bartay, oo Maraykan ka imaanaya ama ka imaanaya Yurub ka imaanaya, inay runtii wacdara ka dhigaan qur-aanka
Saas. Xaafisha caalamiga ee qur-aanka ta lagu tartamayo.
runtii.
طيب, isagoo laga yaaba shan wiil inay kaalin gasho oo laba shantood Soomaali yihiin oo soo wadamo kale matalaya.
Soomaaliya runtii. Runtii dee waxaasna waxaa sameeyey bacda fadlillahi tacala, waxa weeyaan waa saxwada iyo ducaadoodii wey runtii, oo ummadda ka daba qaxday, garanaysid.
طيب. Sax wey. طيب. Waa. Xaggii tanmiyada bulshada iyo horumarintii, marka laga yimaado waxbarashadii, ama caafimaad ha noqoto ama ha noqoto in la keeno ceelal dadkii loo qodo ama hay'ado noocaas oo samafal, wadaadadu way abuureen.
Waa saas. Baa la abuuray haddii intaa moogtahay waxay soo gelaysaa moogtahay iqaasaday soo gelaysaa, iqaasada oo ceel qodida iyo dadka la taakuleeyo iyo maarata qoysaska maarata yani fuqarada ah oo runtii maarata la taakuleeyo, jamciyaadka yani khayriga oo tiro badan oo shaqeeyey.
Iqaasaday soo gelaysa.
Waxaa kaloo mawduuc muhiim ah mawduuca musaalaxada dadka, kala celinta qabaaisha.
Runtii wado muhiim ay ahayd oo in qabaaishu maaragtay haddii ay isku dhacaan yani la dhex galo oo la kala celiyo, bal xataa siyaasiyiinta qaarkood haddii isku dhacaan in la kala celiyo.
Waa saas. Waa saas. Waa saas. In la dhex galo. Waa sidaa.
Oo maanta waa arkaysa culamadu meel kasta ay joogaan siyaasiyiinta inay maarata dhex galaan, kala celiyaan bay ku dadaalhayaan.
Waa saas.
Waxaa samaysmay maxkamado islaami ah samaysmay oo maaragta deegaan kasta ka jira oo dadku arrimahooda hay runtii oo lagu kala baxayo oo dadku ay raalli ku yihiin runtii, qaarkood wakaas maaragtay baa jiri.
Waa saas. Ay ula xukun tageen. Waa. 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 Waa saas. Maadaama aysan jirin maxkamadda dowladeed oo ayib. Ayib.
Marka runtii waxaa la oran karaa yani wax fiican oo ummadda lagu caymiyey ay runtii sameeyeen ilaa ugu dambaystii berigii dambe maxaakimtu imaanaysay.
Baa Ayib. Waa saas. Waan gaari doonaa biidni Illahi tacaala.
Waa gaari doonaa moogtahay. Marka runtii waxaa weeyaan waxaa la oran karaa shacabka cidda haysay oo diintooda u waardiyeynaysay oo dhaqankooda u waardiyeynaysay gudaha dibaddaba saxwadaas ayaa kow ka ahayd.
Waa saas.
Ma inkirayno maarata nin shiikho xer oo meel xer ku haysta dadaalkiisa ma inkirayno, laakiin shaqada ballaaran oo muuqata oo ummadda saameynta weyn ku leh waxaa weeyaan waa saxwadaas iyo baraaruga islaamiga
Waa saas. Waa saas. Abaabulan ee Waa.
ayaa kow ka ahaa, waana midka ummadda hayay ilaa ummadda loo yimid oo dowlad ay timid.
Waa. Ay timid. Soomaaliya way burburtay. Muxuu ahaa muxaawalaad baa jira isku day dowlad in la dhisaa? Muxuu ahaa dowrkii culummada ee dowlad in la helo?
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Runtii marxaladda cusub oo ah in dib loo dhiso dowladda Soomaaliyeed waa marxalad muhiim ay ahayd.
Waa saas.
Hadda kamana maqnaan karin culummadu, gaar ahaan culummada ku abtirsata dacwada ama saxwada waxa loo yaqaano ama waxa loo yaqaano baraaruga islaamiga ah.
Waa.
Saan soo sheegnay, intii dalka burbursanaa ama la kala maqnaa, dadka cidda sii haysay dadka oo dadka wixii maaragtay nolol ah oo la heli karo u dabaraysay, waxbarashada ka kaabaysay, xataa dhexdooda ay waalidtinimadooda iyo maaragtay isku haysay iyo musaalaxintooda. Hadday tahay dadku inay diinta sii haystaan, siba dadkii qaxay dibadaha aaday, ta dibadda keliya ma aha, dalka gudihiisa markii dalka burburay hay'ado ayaa ku soo maaragtay ay soo hunguriyeeyey ama kirishhtaameyn wada ama maaragtay soo tarjumay maaragtay buwaagta kirishtaanka af Soomaali ah keenay, qaar xataa anshaxumo iyo maaragtay khamri iyo xataa mar waxaa la sheegaya maraakiib ama doonyo yani cinjirka galmada wada, wax noocaas oo kale maalayacniga ah, wax noocaas oo kale runtii.
In Soomaaliya yimaadeen.
Marka waana waxaa keenay inay maaragtay culummadu ay runtii ay aad iyo aad iskaga celiyaan.
Waa.
Marka de guud ahaan waxaan ka wadaa dadka diintooda in loo ilaaliyo gudaha iyo dibaddaba waxaa u sabab ahaa dadka ducaadda oo culummada ah, gaar ahaan culummada dacwada saxwada loo yaqaano ama baraaruga islaamka.
Waa. Waa culum. Waa sidaa.
Marka isku daygii dowladnimada Soomaaliyeed mar kasta waa og tahay oo hadda dad siyaasiyiin ah ayaa horboodaya kuwii xorriyadda markii la qaadanayay oo kale horboodahayey ayaa markaan lafteeda siyaasiyiin kale ayaa horboodeysa oo ama qabaa'il ha ka soo jeedaan ama duruufo kale ha ka faa'iideysanayaan.
Waa saas. Waa. Waa.
Laakiin maca daalika dadka ducaadda kamama ismarnayn.
Waa.
Shirarkii la qabanayey oo Soomaalida la isku keenahayey, shirarkii Carta iyo baa ugu muhiimsanaan filaya oo la oran karo maarata bulshada rayidka ah oo ducaaddu iyo culummadu ka mid yihiin ayaaba maaragtay kulankaas asaaskiisa lahaa.
Waa saas. Waa saas.
Marka dowladdii koowaad oo dowladda Cabdiqaasim ahayd oo la soo dhiso, waxaa la oran karaa cidda gadaal ka riixaysay ducaadday ahayd.
Waxay ahayd ducaadii. Waa.
Inta xataa shirki uu socday ragga ka muuqmuuqday oo meesha ka hadlahayey, Allah u naxariisto Sheekh Cumar Faaruuq oo garanaysaan iyo kaalintiisa uu ka qaatay meesha iyo culamo kaloo badan.
Waa saas. Waa.
Runtii dowladdaas asaasideeda oo shirka asaga ah iyo dadkii qanqaabiyey iyo dadkii ka dhex muuqday iyo dadkii dadka isku celcelinaya musaalaxaynaya, waxaasoo runtii ragga ducaadda iyo dad fara badan oo Soomaaliya khayrdoon ah ayaa ku jiray.
Bay ahayd. Ayib.
Maarata dee waxaasna waxay ku timid dad intaas dadda la soo hayay oo la cayminayay oo maaragtay intaa la soo gaarsiiyey meel dad dowlad loo samayn karo ayaa jira meesha.
Waa saas.
Ilaa haddii ummadda maaragtay dagaalka ay ku dibar go'aan oo wax caymiye ay waayaan oo maaragtay La heli maayo.
Dowlad bal cid loo sameyn la heli maayo.
Marka dal iyo dad xoogaa la caymiyey baa la odhan karaa ayaa dowladdaas loo sameeyey.
Dhinaca kalena qayb bay ka ahayd.
Ay taas
Wadaadadu markan waxaa la leeyahay waqtigii hore way ka duwanaayeen oo inay iyaga laftooda dowlad sameeyaan baa dhacdo, maxaakiimtii baa ka mid ahayd tusaale u ahayd iyo waxyaalaha ay sameeyeen. Halkaas wadaadadu ma sidii uun qorshe la'aanta ahayd bay iskaga dhacday oo mathalan maxaakiimta kale ay iskaga bilowmeen, mise qorshe la darsay oo dowlad platformkeedii la diyaariyey ayay ahayd oo waa ku talagalay?
Horta kama marnayn duruufaha.
Waa.
Maxaakimta iyo samaysankoodii duruufo amni ee horta asaaska ahaa sida macruufka ah, oo gaar ahaan magaalada Muqdisho maadaama loo badnaa oo dadku ay u badnaayeen, dadku ay maaragtay dad badan ay joogeen oo ganacsata ay joogeen. Marka haddee ganacsi iyo nolol meel aan amni lahayn kama soconayso. Marka waxaa laga fursan waayey in wax un amni ah la sugo. Haddii markaa meesha la aadahayaan culammadii ayay mar kale noqotay. Taasna waxaa keenaya haddii cidda muuqatay oo maaragtay saaxada ka muuqatay wax lagu aamini karay dadka culummada unbay ahaayeen. Marka maxkamado ku salaysan magaca qabiil ku salaysan ama magac xaafadeed ku salaysan oo xaafad kasta dadka u badan ayaa samaysanhayey ayaa la sameeyey oo aragti amni ahaan bay ku bilaabatay.
Bay ku samey. Waay.
Waxaan aragti dowladeed iyo mustaqbal kale iyo kuma aysan dhisnaynba.
Kuwaysan dhisnayn.
Kadib markaas ruuxaan saan ah anma la isku keenaa maaragtay ayaa iska bilaabatay. Kadib markii wixii waxaa sii xoojiyo magac u yeelay markii gaalada maaragtay Maraykanka iyo waxaa la midka ahi ayagoo la dagaalamaya waxay ku magacaabeen irhaab ku magacaabeen ayay midii soo geliyeen. Marka oo waxaan samaysmahay ayay waxay ka dhex arkeen inay maslaxadooda ahayn ama ay ku lug leeyihiin ama ay ku tuunsan yihiin dadka ku magacaabaya irhaabiyiin ayaa meelaha ka dhadhow ama gabaad ka dhigtay macnahaas oo kale ah.
inaysan maslaxadoodii
Marktii waxay keentay inay niman loo yaqaano maaragtay loo yaqaano yani maaragtay dagaal
La dagaalanka argagixisada.
Hebay sameeyeen ama niman dagaal ogayaal ahaa oo caqabad ku ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dadka iska dili jiray, wax iska qaadan jiray, maanaa awood aan dowlad ahayn wey, waan awood aan dowlad ahayn waa mushkilo.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Marka tii bay yani soo abaabuleen maaragtay inay la dagaalamaan maxaakimtii ayay kala
Marka maxaakiimtu halkaasi ka midnimadeeda xooggan ka timi.
bay ka bilaabatay. Hay bay ka bilaabatay runtii dagaaladii wixii baa runtii mideeyey.
Waa sax.
Shacabkiina waa taageeray runtii. Marka waxaa arkaysa shacabka laftiisu waa soo bislaanhayey oo marna shacabka nimanka dagaal olayaasha ah oo maaragtay yani qabyaalada ku salaysan oo iska danaysanaya ayaa kala wadwatay oo lala kala safnaa. Marna waa laga soo biskooday oo waa laga soo gudbay oo maaragtay heer ayaga lagu kaco ayaa la gaaray oo markaas culimmadii iyo maaragtay maxaakimtii iyo ay aada loo taageeray gaar ahaan Muqdisho ee koonfurta.
Ba. طيب. Allah ku barkeeya sheekh. Wadaadada mar walba waxaa ka muuqata inaysan arrimahoodu wax duruuf ku samaysma ay yihiin oo istiraatiijiyado iyo waxyaalo la dejiya aysan jirinin.
Waa saas, waa saas.
Halkaas dad badan oo Soomaali waxay qabaan ama guuxu ka jira wadaadadu dhinaca hogaaminta bulshada oo weliba siyaasadda ah. Xagga hogaaminta waxbarashada waa ku guuleysteen, dhaqaalihii waa ku guuleysteen, hadday hataa dhaqankii reerka oday oo uu yahay nin wadaadi reeraha kale waa ka aruursan yahay, waa ka qurux badan yahay. Laakiin xaggii siyaasadda iyo hogaamintii iyo meeshii u sarreeyay ummadda laga xukumayay wadaadadu waa ku fashilmeenoo uma diyaarsana. Arrinka noocaasa ma la odhan karaa waa dood sax?
Horta dee wadaaddo keliya ma ahaba oran karaa, waa dhammaan yani Soomaalida wey.
Waa.
In siyaasad lagu najaxaana waxaa ku xiran wadaad iyo wadaad la'aan horta maba aha. Wax u baahan yani cawaamil kale u baahan ama waxyaala kalaa saameynaya oo waxa weeyaan bulshada rabteeda biseelkeedu qeyb ka yahay, duruufaha jira qeyb ka yihiin. Marka dhammaan Soomaalida ganacsi markii la yidhaha dhammaan Soomaalidu waa fiican yihiin.
Waa sida.
Haddii waxbarasho la yidhaha kulli Soomaalida waa fiican yihiin.
Waa sida.
Haddii qof qof la yidhaha Soomaalida waa fiicanta, ma garamaysid.
Waa. Waa.
Laakiin markii siyaasad la yidhaha Soomaalida kulligeed way fashilan tahay, sababtoo ah Waxyaalihii siyaasadda najixin lahaa ama kaabi lahaa ayaan u samaysnayn Soomaalida guud ahaan, wadaad iyo waranlaba.
Waa. Mhm. Mhm. Waa saas.
Waxaas waxaa kow ka ah horta inay jirto background dheer oo siyaasi ah.
Mhm. Waa sidaa.
Soomaalida dowladdeedu meeqa jirtaaba, ogta?
Mm. Waa curdan weliba dhexda ku banjaray.
Markii cumriga la fiiriyo, dowladaha la fiirsho ama sida ummaduhu ay ku dhismaan dowlad marka la fiirsho, cumriga waa yaryahay.
Mhm. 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 Waa sidaa.
Marka runtii aan cumri dheer oo siyaasadeed oo khibrad siyaasiyeed aan ku kasbanno horta ma lihin.
Mhm. Waa sidaa.
Ta kale waxaa weeyaan dhismaha qabyaaladeed oo Soomaalidu ay ku dhisan tahay caqab uu ka yahay dowlad kasta imaanaysa, ama wadaad ha yimaado ama waranla ha yimaado.
Mhm. Mhm. Waa sidaa.
Qabiilku waa dowlad dhisan wey.
Waa
Qabiilku macnaha marka laga eego wax dowlad oo kale ah wey, oo qofkii booskii dowladda ugu jirta waa la oran karaa.
waa sidaa. Waa sidaa.
Marka markii miyiga laga yimid oo magaalada la yimid oo la yidhi dowlad baa la sameeyana, qofkii Soomaaliga ahaa dareenkiisii, qabiilkiisii oo dowladdiisii yareed ahayd buu midaan la soo galay ee tii iskama dhigin.
Mhm. Mhm. Waa sidaa. Waa
Marka waa dowlad dowlad ku hoos nool ayaa lagu socdaa.
waa waa saas.
Dowladda magaceedana waa jiraa, laakiin dowlado kale ayaa dowladda ku hoos nool oo ku hoos shaqaynaya, garanaysid.
Mhm. Waa sidaa. Waa saas.
Marka caqabo wadaad iyo culimo keliya haysta maahane, waa caqabo shacabka mujtamac o dhan baa haysataa.
Mhm. Waa mid waa
Waxayna u baahan tahay in si guud ahaaned looga biskoodo bay u baahan tahay.
oo loo daaweeya. Waa
Wax hadda si gaara culimo oo haysata maaha, wax diintana haysta maaha.
waa saas. Waa saas.
Ee waxaan waxaa weeye wax bulshadu, bulsho kasta biseylkeedii iyo xadaaradeedii ayaa kaaba si ay dowlad u noqoto, ma ogtahay?
Mhm. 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 Waa saas.
Marka annaga maaragtay xadaaradeenu iyo dowladnimadeenu iyo taariikhdeenu wax dheer maba aha, magaratay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qabyaaladuna waa cunsur ama waa shay aada u shaqeeya oo wax kastoo la dhisaya ka dhex shaqeynaya wey.
Mhm. Waa saas.
Marka asagaas in sidii loo daaweyn lahaa ama ummad u heshiin lahayd ay fiirsan maahane, waxaa weeyaan qof kastoo yimaada si kastuu u fiican yahay badweyn liqaysa ayaa meeshan taalo oo qabyaaladu kow ka tahay, faragelinta siyaasadeed waxaan qayb ka tahay, siyaasi Soomaaliyeed oo aan fiicnayn.
Mhm. Mhm. Baa meesha joogta halkan marka nin nacam. Waa saa. Waa saa. Mhm. Mhm.
Kii fiicnaabaa badda ay quusaysaaye, mid aan fiicnayn as xagee buu gaaraya?
Waa saa. Mid aan fiicnayn. Waa saas. Ninka siyaasiga ah oo wadaadka ah, dad badan waxay leeyihiin kii aan wadaadka ahayn baaba ka fiican xagga amaanada markay noqoto, xataa diinta uga fiican, dhulkii iibinteedii hadday noqoto. Dhinaca kale marka la eegto, tusaalayaal baa la keenaya.
Wallahi anu midaas anu taa ma oran karo, anu qiimeyn ma aana samaynin, laakiin guud ahaan maamulka Soomaaliyeed maamul nadiif ah oo fiyow ma aha.
Mhm. Waa Mhm. Waa saas. Mm.
Ceebtana dee looma tiirin karo dacwo iyo culumo, maxaa yeele hadda culumo iyo mathalan baraarug islaami oo shiray oo inay dowladda noqdaan ka shiray oo barnaamijka wataa ma uu jirto.
Mhm. Oo yidhi siyaasad aan galno oo Mhm. Mm.
Waxaanu iska afraad weeye, iska ordaysa, nin fardi ah oo ordahaya weeye.
Mm. Mm. Waa
Sida qabiilku waa fardi ordi ah ay u leeyihiin ayaa dadkii ka soo jeeday, maxaan ku rahaa, ka soo jeeday dacwada ka soo jeeday bay fardi ahaan iskaga ordahayaan, garamaysid.
waa waa sax. Mhm. طيب هاي.
Dee qof fardi oona meel fog ma gaarahayo, ama waxaa dhici kartaba inay ka xoog badiso ee baddan kuu sheegahayo oo meesha iska taalla buu dhex geli karaa.
Mhm. طيب oo baddaas uu dhex galo. طيب sheekhana Allah ku barakeeyo, burburkii kadib dowladdii dambe la dhisay dastuurkeeda oo aynu maanta haysano waa dastuur Soomaali weli waa kan hadda hawlihiisuba taagan yihiin. Halkaan ujeeda waxaa weeye, waxaa ku qoran inay diintu ama asalka dastuurkan uu yahay Ilaahay diintiisa iyo kitaabka Qur-aanka iyo shareecada Islaamka. Arrinkaasi ma warqad la qoray oo saas ahba mise waa la tadbiiqiyaa oo waa wax waaqic yaala? Dhinaca kale haddii la yidhaahdo, ma la odhan karaa waa qodob wanaagsan oo ay islaamiyiintu ay dowladnimada Soomaaliya dadkan galay afraadda ah ee ayagu iska ordayahay ay ku guuleysteen oo intaas ay qabteenba waa shay weyn?
Horta middaas sax waa toddoba weeye.
Mhm.
Macnaa waxaa weeyaan waxa xataa laftu in la qoro lafteeda maanta caalamkan la joogaa in wax la qortaa ma sahlana.
Waa Mhm. Waa saas.
Maxaa yeele waa caalam wax kasta la faragelinayo.
Waa saas.
Waxaana daliil kugu filan hadda markii u dambeysay oo hadda afartii cutub oo u dambeysay oo la ansixinayey ama xoogaa ma meel fiican la gaarsiinayey, wixii qornaa ayaa la isku qabsaday Oo markii la ansixinayey maaragtay dowladihii, safaaradihii iyo hay-adihii jooga dalka oo ajaanibta ahaa, dhowr shay oo qodob, dhowr qodob oo qornaa ayay su-aala ka muujiyeen ama ay ka muujiyeen inaysan raalli ka ahayn.
Mhm. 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 Waay.
Marka xataa qorida lafteeda ayaaba macno weyn leh, shay sahlana ma aha.
Waa saas.
Runtii dhib waxaa la oran karaa mirihii dacwada ay soo waday iyo qayladii ay soo waday, baraaruga islaamka uu soo waday oo shareecada iyo diintan in muddo lasoo akrinhayay oo lasoo qaylinhayay, ummadda dhegaheeda runtii la geliyey, ayaa keenay in arrinkaanu maanta uu musallam noqdo, in dastuurkeena ay ku qornaadaan qodobo la oran karo waa qodobo aada u qiimo leh oo aan laga helaynin wadamo kale oo qaarkood carab ay yihiin, oo qaarkood diinta ay soo gaartay berigii umawiyiinta ay soo gaartay ama ka horba ay soo gaartay, garatay, oo ilaa markaas maaragtay khulafadii iyo umawiyiintii iyo cabaasiyiintii iyo fulaan fulaan wax oo dhan baa ku jiray.
Waa saas.
Ayaa maantay maarata wax u qoran iyo wax iska basiid ah oo aan macno lahayn.
Waa saas.
Oo markii diinta laga hadlahayo ama laga hadlayo shareecada ayay qoran tahay. Shareecadu waa qeyb ka mida waxyaalaha laga qaato qaanuunka shareecada ka mid ah oo kale baa la qorahaya, oo shareecada qeyb baa laga siinayaa in loo noqdo
meelaha masaadirta ah ee qanuunka laga qaadanayo.
Maarata intaasaa maarata diintii Ayaa dheef looga dhigaya.
Waay, loo soo reebay. Waay.
Laakiin cid qorata ma jirtaan filahayaa. Wax shareecada islaamka khilaafsan lama soo saari karo. Cid qorata inay jirto aniga ilamaha inay jirto.
Waay.
Cid qoratay dalka diinan islaamka ee laguma fidin karo ilamaha inay jirto saan isleeyahay.
Waay. Saas. Ayib.
Dee haddana waa lasii hagaajiyey oo maarata islaamka dalku inuu muslim yahay, inuu weliba uu sunni yahay, oo fikirka shiiciga lagula dagaalamahayo, in xataa shaafici xataa maarata la qoro ayaa maarata la gaaray.
Yahay.
Marka waxa weeyaan waa heer la odhan karo caalam markii maanta caalamka laga fiiriyo meesha uu marahayo, wax weyn baan gaarna la odhan karaa.
Waay.
Marka aan qoraalkii aan la yaraysanin, qoraalka in la qoro wax yar maaha.
Waa saas.
Waxaan u daliila in la qoraa la diidan yahay
Waa saas.
oo maarata Xamar safaaradaha jooga o dhan taqriiban baan filayaa iyo ururada joogay, ururka Midowga Africa, midowga hebel, midowga Yurub, kulligood israacsan.
Waay. Waay.
Waxaa dowladda culus lagu saaray in da-da qaangaarka 15 aysan noqonin ayaa culeys lagu saaray
Waay.
oo laga dhigo 18 sano laga dhigo.
Waay.
Garamaysid?
Saas.
Waana waxay kusoo guuleysteen oo dowladaha kale caalam islaamiga jooga oo carabihii la odhan jiray iyo kuwii Azhar lahaa iyo kuwii fulaan fulaan lahaa iyo wixii oo dhan waxaa laga soo faraxashay wey mar hore weeyaan oo lagu soo guuleystay wey.
Waa saas. Waay.
Garamaysid?
Waay.
Marka annaga hadda annaga aba dadaalayna tabarteena oo ku dadaalayna in aan qorano wax fiican.
Waa saas.
Camal falka hadda qof kasta iyo fursadiisa iyo nasiibkiisa wey.
Bay noqonaysaa.
Garamaysid?
Dayib.
Cid hadda diidan camal falkana anu ma aanu arag.
Ma jirto. Waa saas. Gagaabis waa jira.
Gaabis waa jiraa.
Ayib, gagaabis waa jira sida nidaamkii kaleba meelo badan.
Hadda Gaabisku moogta kuma gaabisku yani kuma eka umuuraha diinigaahi ee waxaa la qorahayo siyaasadooda iyo ku dhaqankoodaba baa la isku haystaaba.
Waay.
Oo intaas siyaasi kastoo hadlaa wuxuu kuleeyahay dastuurka laguma dhaqmo buu leeyahay, moogta.
Waay. Waa saas.
Garamaysid?
Dastuurku ka hadlayaana waa kan.
Waa kan moogta.
Waa saas.
Marka ku dhaqan la-aantu waxa hadda diinta keliya lagu weerarayo ama diinta lagu nusqaaminayo keliya maahane, anaga waxay ila tahay ku dhaqan la-aan iska siyaasi ah oo meel kasta gashay ayaa iska jirta.
Inay tahay Allah ku barkeeya sheekhana. Culimmada baan usoo laabanaya. Maanta Soomaaliya xaalad adag bay ku jirta, khilaaf gudaha baa jira, tahdiid dibadda ana waa jira oo xooggan. Ka gudaha jirana waa xooggan yahay, hadday tahay dagaalo gudaha ka abuuran, kuwo qabiil ah, kuwo afkaar khaldan wada, kuwo maamulada dhexdooda ah, waa ma sahlana. Kaalinta culimmadu maanta dowrkan ay tahay inay qaataan maxay tahay?
Runtii hadda kaalinteena waa kaalin culus, maxaa yeele kaalinta diinta iyo mas-uuliyadda keenaysa. Saa la socotid, nabiga sal allahu alay wasalam waa asagii lahaa alculamaa warasatu alambiyaa. Marka hadda ambiyada qofkii dhaxlana qof wax yar dhaxlay ama wax fudud dhaxlay maaha.
Waa saas.
Waana mas-uuliyad ballaaran oo waxaa soo gelaya maaragtay in cilmi keliya la sheego ma ahan, waxaa weeye in ummadda mustaqbalkeeda iyo danaheeda laga shaqeeyo, in ummadda loo fakero, In ummadda yani hamigeeda iyo culeyskeeda lala wadaago weeye, mogta.
Waa saas.
Taasaa keenaysa.
Waa saas.
Runtii kaalintaas waa weyn tahay. Waxaana kow ka ah horta in maaragtay dowladda Soomaaliyeed in ayaguna diinta aysan gacan bidixayn siday ahaan jirtay oo lasoo maray, oo diinta kaalin fiican laga siiyo dowladda.
Waa sidaa. Waa sidaa. Waa sidaa.
Runtii waana ka bilaaban saa la socotid oo maaragtay in dalka loo sameeyo gole culumo oo golahaas uu arrimaha diiniga uu kontaroolo, uu ka warqabo, oo dhammaan wax kastoo lasoo saarayo qaanuun ah isaga la horgeeyo, uu waafaqo ama uu diido ayaa ka mid ah runtii, oo dalka diintiisa la waardiyeeyo, oo dowladdu ay iska xil saarto inay diinta ay maalgashato.
Waa sidaa. Waa sidaa. Saas.
Oo diinta hadda saa la socotid shacabka ayaa iska maalgashado, oo ayaga dugsiga dhisahayo, ayaga masjidka dhisahayo, oo dowladdu maaragtay umuura kale ayadu ka shaqaysaa, iskool waa dhisaysaa iyo isbitaal wax noocaas oo kale ah, saasay ahaan jirtana.
Waa saas. Waa saas.
Laakiin hadda runtii sida hadda dowladdan iyo xukuumaddan oo hadda aan madaxweyne Xasan Sheekh madax ka yahay, ra'iisul wasaarihiisu, fikrad ah diintu dowladda Soomaaliyeed qayb bay ku leedahay. Marka inay qaybteeda ka hesho, in miisaaniyad ay wax ka hesho, in waxa la dhisahayo ay noqdaan, ay soo galaan masaajidda iyo dugsiyadu ay soo galaan, in dadka la daryeelayo oo xataa ay maaragtay waxa la siinayo oo mushaar la siinayo ay soo galaan, maaragtay macallimiinta qur'aanka tababarkooda ilaa akhiri.
Waa saas. Waa saas.
Marka runtii in diinta loo soo jeesto oo dowladdu ay diinta daryeeshaa la rabaa.
Waa saas.
Midaas inaan xoojino waa loo baahay, maxaa yeelay Waxbaa ka bilaaban.
Waxbaana ka bilaaban. Waa saas.
Runtii waana meel aan kaga dambayno markii la eego caalam islaamiga kale. Caalam islaamiga sidaad sheegayay, maamulka islaamiga xoogga lahaa baa soo gaaray. Marka dhismo maamuleed oo diin ku salaysan ama diintu qayb ka tahay baa u dhismay. Marka wadamo waxaa jira annaga dhaqan ahaan iyo cilmi ahaan naga liitaa jira, oo dumarkoodii mar hore la qaawiyey, oo maaragtay ribadoodii mar hore ribada galay, oo diin xumo galay, oo khamrigu fasaxan yahay. Laakiin haddana maca daalika waxaa weeye maaragtay dhismo diinta waardiyeeye, mufti bay leeyihiin, marjic diinta loo noqday leeyihiin, masaajidooda iyo madaaristooda iyo dowladda ayaa fangaraysa oo ka warqabta, oo awqaaf bay leeyihiin.
Waa saas.
Garamaysid.
Waa saas.
Laakiin anagoo ka cilmi badan oo maarata xagga dhaqanka iyo diinta kaga dhow ayaa diinteenii iyo tarbiyada iska dayacan oo aanba laga warqabin.
Ayib.
Horta kaas waa jaanib.
Ayib.
Jaanib kale waxaa weeye in diinta fahamka khaldan oo la gelinayo oo khatar ku ahaan kara dhismaha dowladda, khatar ku ahaan kara wadajirka ummadda, asna inaan la dagaalano.
La. Waa saas. Oo laga midaysnaado.
Laga misnaado.
Inta aynaan gelinin ee fikirka khaldaniyo culummada, inta fikirkoodu dee waa la kala aragti duwan yahay, ama saxwadii xarakaadkeeda ha noqoto ama culummadii hore ee suufiyada ah oo xeroodii ahaayo ha noqdeen.
Waa saas.
Ma jirtaa wax ay ku midaysan yihiin culummada Soomaaliyeed oo ay danta caamka uga wada shaqeyn karaan, ayagoo wax ku kala duwan, waxay ku kala duwan yihiinna hoos dhiganaya, waxa ay isku waafaqsan yihiinna bulshada uga faa'iideynaya?